Dhalinta ka shaqaysata dhaqista gaadiidka gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ayaa cabasho xoogan waxa ay ka muujiyeen caqabado ay la kulmaan xilliga ay shaqada ku guda jiraan, sida warkan uu nooga soo diray magaalada Gaalkacyo Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Gaalkacyo waxa ay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee Puntland, waana bartamaha Soomaaliya, waxaana ku nool dhallinyaro ka shaqaysata dhaqidda baabuurta, kuwaasoo ka soo saarta nolol maalmeedkooda. TV-ga caalamiga ee SBC ayaa maanta booqday goobaha dhallinyaradan ay ka shaqaysato kuna dhaqaan baabuurta, waxaana ka socday shaqadii. Haddaba qaar ka mid a dhallinyarada ayaa la hadlay TV-ga caalamiga SBC, waxayna uga warrameen qaabka ay uga shaqaystaan dhaqidda baabuurta. Waxaa marka hore ku bilowda magacaado saddexan iyo shaqadaada waxa ay tahay inooga waran.
Magacaygoo saddexan maxaa lii dhahaa Fahiin Liibaan Maxamed. Meeshaan waan ka dhacsanaa, waan ka shaqaysanaa, sida un anugoo asxaabta meesha joogto oo dhalinyarta waan ka shaqaysanaa, waan ka beriisaynaa. Ma mar baa xoogo adiga dad ayna soo weeraraan, dadkaasna waa un waabsi un, laasin waxba nama dhahaan. Inta aan kala cararayna mooye, wax kaloo dhiboo jiro ma laha.
Waa tahay, markaad aad subaxdii aad usoo kalahdaan oo kalea, ma daa'imba inaad ka heshaan shaqada mise mar ay goodo ayaa jira?
May, mar kastaba haddaan soo kacno, wixiis Ilaahay noo calfo waa cunnaa, oo xaafadahana waa geysanaa, ilmahayna waa siisanaa, waa imaanaa. Mamara meelaha mamar qadada noo geysa, laakiin ninkii hal gaari dhaqo ayaa hal mar naga soo bixiya.
Waa tahay, marka halkii gaari imisa lagu dhaqaa?
Halkii gaari hadday u badnaato, waxaan waa heshiis, mar hadday afar ama saddex ama shan.
Bismillahi rahmaani raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Shirgul Cabdilaabe Salebaan. Shaqadaygana waa macnaha gaari dhaqawi. Marmar baa macnaha gaari dhaqaa micne naga hoostaa, waxba macnaha aan ka helin. Marmar waxaan iska aadnaa shub, marmar waxaan iska aadnaa xamaali, mar macnaha roobka markiis da'o waa macnaha noo sii darantaa, macnaha waxba ma helno, macnaha xaafadda baan iska dhex joognaa waaga roobka markiis da'o. Waa xiliyaanoo kale markii taa macnaha laga yaabaa in dhinac magaalada naga soo galo maalintiis ilaa maqribkii aan galbanayn, mar 100,000, mar 200, mar 300, si mar macnaha siduu Ilaahay noo yeelo.
Aan rabnaa gaariga naloo keeno inaa mataqaanaa meesha markii la keeno si nidaam intaad ugu dhaqto oo qofka adigana aad khayaanin, adigana mataqaanaa aad ididkaada inuu isku siiyo, gaarigaasna ammaankiisa aad sugta.
Waa tahay, macnaha ammaanka waxaan u gartay alaab baa ugu jirto, waa qofkii kuu keenay alaabta baabuurka ugu jira in ay u ilaalisaan oo qof aamina aad ugu dhiibtaan oo gaariga u dhaqo.
Haa, qof waxaa la rabaa gaariga siduu kugu keenay, hadday hal baanad oo yaris ay saaran tahay, bool daadada, wax walba, shay walba meeshii isku ogay iyo waxaas ogeynba, gaari waa xaafad inuu macnaha meeshiisa mataqaanaa wixii as ogeyn xitaa inta usoo saarto, shaygaas baa meesha ka bixiyaa tiraaho, oo meesha nidaamkeeda micnaheeda si annagana xiriir naloolo wadaago.
Oo si aad u noqotaan dad firfircooniya oo loo dhiibto alaabta oo aamin ah.
Haa, saas baan aan jecelnahay.
Intaas kadib waxaa goobta dhaqidda baabuurta kula kulmay qaar ka mida darawallada baabuurta loo dhaqo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Gaariga dhaqmaan wadaa, wiilashana u keenay inay dhaqaan oo ay dee iyaguna shaqo ka helaan, oo dee aan maalin walba waa rabaa inaan shaqo uga dhigno si ay u tahriibin oo meelaha u aadin oo dee shaqalaan ugu dhicin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abshir Wada Khalaf. Dhalinyaradu waa dhalinyaro muddo badan wax noo dhaqayey oo dhalinyaradii magaalada ah, waana ku dhiirigelinaa oo waa unu imaadnaa mar kastaba labaajooyinka ayagoo ay magaalada yaalaan, si aan ayaga wax uga faa'iidaan, maadaama ay dhalinyaradii magaalada yihiin, waana ku dhiirigelinaa.
Goobtan waxay ka mid tahay goobta ay ku shaqaystaan dhallinyarada, islamarkaana ay ku soo saartaan nolol maalmeedkooda. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha ee TV-ga SBC, magaalada Gaalkacyo.